Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada xogo iyo warbixin aan idinkaga hayno dhacdooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ka taagan. Haddii alla weyne uu qadaro waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah guddida doorashooyinka heer federaal oo laalay kursi doorashadiisu lagu qabtay magaalada Baydhabo. Xogo iyo warbixin aan idinkaga haynaa kursigaasi oo ah kursi uu doonayay inuu ku fadhiisto wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Jaamac. Xogo iyo warbixin aan idinkaga haynaa kursigaasi. Puntlandna waxay shaacisay wakhtiga kama dambaysta ah ee la qaban doono kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka ee maamulkaasi. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa idinkugu soo gudbin doonana ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Dheere oo xubin sare oo NISA ka mid ah, Fahad Yaasiinna aada ugu dhow dhow, oo kursigiisii uu ku fadhiyo la shaaciyey xilliga la qaban doono. Miyuu tartami doonaa mise Axmed Madoobe ayaa markaasi ka saaray? Xogo iyo warbixin aan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay fadlan daawade kuu soo biir adigoo leegareynaya sheergareynayana aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Guddida doorashada heer federaal ayaa laalay kursi maanta amaba markaasi doorashadiisu ay dhacday oo maamulkaasi Koonfur Galbeed uu qabtay. Guddida doorashooyinka heer federaal ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay amaba ku sheegay natiijada doorashada kursiga Hob Eber waa 204, kaasi oo doorashadiisu uu qabtay guddida SID ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursiga Hob 204 ayaa ka mid ahaa kuraas uu markaasi qabtay guddida SID ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu guddidu sheegay inuu ku guuleystay Isaaq Cali Subak. Go'aanka ka soo baxay guddida doorashooyinka heer federaal oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in kursigaasi aan loo marin habraacii saxda ahaa, isla markaana uusan waxba iska bedelin mowqifkii guddida ee lagu hakiyey kursigaasi kol sii horeysay. Go'aan ka soo baxay guddida doorashada oo waxba kama jiraan ka soo qaaday natiijada doorashada kursiga Hob 204 aan loo marin habraacii saxda ahaa, sidaasi daraaddeedna aysan waxba iska bedelin go'aankii hakinta ee ka soo baxay guddida FIT, natiijadiisuna ay tahay waxba kama jiraan, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda afkeeda ku hadasha. Axaddii ayay ahayd markii uu guddida doorashooyinka heer federaal uu hakiyey doorashada kursigaasi oo sumadiisu yahay Hob 204, waxaana maalin kadib fasaxay madaxa guddida FIT ee maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo lagu xalaaleynayay doorashada kursigaasi oo markaasi dhacday Salaasada. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal VIT waxa uu si xushmad leh ugu wargelinayaa guddida maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed SIT inay hakiyaan qabashada doorashada kursigan inta laga xalinayo cabashada ka taagan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddida. Halka qoraal ka soo baxay madaxa guddida FIT ee Koonfur Galbeed lagu yidhi xubnaha FIT ee ku qoran Koonfur Galbeed hubinta kormeeridda fulinta heshiisyada 17 September iyo habraacyada doorashada waxay caddeynayaan in loo maray si markaasi uu dhigayo habraacyada doorashada golaha shacabka, sidaasi awgeedna yahay fasax in la qabto doorashada kursigaasi wakhtiga loo madleeyey oo markaasi Salaasada ahayd amaba 15-ka bishan. Kursiga 204 ayaa markaasi ah mid si weyn iyana isha loogu hayo, maadaama uu si weyn u doonayo kursigaasi inuu qaato wasiirka gaashaandhigga iminka wasiir Jaamac, kaasi oo markaasi ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow dhow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kursigan ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka taagnaa muran baahsan, iyadoo ay soo bixisay in maamulka Koonfur Galbeed uu si shakhsi ah amaba markaasi shakhsi gaar ah u xiray kursigaasi xilli uu si weyn kursigaasi u daneynayay sanadihii lasoo dhaafay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Puntland waxa ay shaacisay wakhtiga la qabanayo amaba la qaban doono doorashada kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIT Puntland waxa uu shaaciyey jadwalka doorashada lixda kursi ee ugu dambeysay, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Kuraastan ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashadooda 18-ka Maaj. Madaxweyne Deni ayaa amar ku bixiyey in wakhtiga ugu kooban.
Lagu qabto kuraasta harsan si loo dhammaystiro doorashooyinka 37da xubnood ee ka imaanaya Puntland. Waxaan kuraasta harsan doorashadooda la qaban doonaa maalinta Khamiista ee soo socota ayaa markaasi lagu baahiyey. Haddaba waxaa jira shakhsiyaad loo saadaalinayo inay ku soo baxaan lixda kursi ee harsan, kuwaasi oo la filayo in aysan tartan adag la kulmi doonin. Kursiga Hob 199 ee beesha Cumar Maxamuud oo laga soo doorto gobolka Mudug waxaa loo saadaalinayaa inuu ku soo baxo Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Kursiga Hob 221 ee beesha Dhulbahante oo laga soo doorto gobolka Sool waxaa lagu wadaa inuu ku soo baxo Cabdirasaaq Xasan Dhokir. Kursiga Hob 191 beesha Leelkase oo laga soo doorto gobolka Mudug waxaa loo saadaalinayaa inuu ku soo baxo Injineer Cabdulaahi Maxamed Jigato. Kursiga Hob 198 ee beesha Cumar Maxamuud ee laga soo doorto gobolka Nugaal waxaa loo badinayaa inuu markaasi ku soo baxo Cismaan Cali Yuusuf Cali Xoosh. Kursiga Hob 129 ee beesha Carab Saalax oo laga soo doorto gobolka Nugaal waxaa loo saadaalinayaa inuu mar kale dib loogu doorto Sacdiya Salaad oo horey ugu fadhiday. Kursiga Hob 073 ee beesha Dhulbahante ee laga soo doorto gobolka Ceen waxaa loo saadaalinayaa inuu ku soo baxo Jaamac Xasan Khaliif. Saciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaha maamulkaasi Puntland ah ayaa markaasi wajahayay arrimo dhowr ah oo ku gadaaman doorashooyinka gobolkaasi Bari, iyadoo markaasi kuraasta markaasi Cumar Maxamuud ay yihiin markaasi kuwo si weyn la isugu hayay, gaar ahaan kursigaasi beesha Cumar Maxamuud ee 199 kaasi oo markaasi uu doonayay, iyo kursiga kale ee 198 oo markaasi doonayay Saciid Cabdilaahi Deni in markaasi uu shakhsiyaad gooni ah uu xiro, taasi oo ay ka diideen wasiirka maaliyadda iyo markaasi xubno kale oo isimada gobolkaasi markaasi Bari ahba. Waxaana loo sheegay in markaasi aan laga yeelanin Deni in markaasi kuraastaasi uu qaato, waana kuraasta keliya ee markaasi laga diiday Deni in markaasi uu boobo, sida iyana xogo soo baxaya ay sheegayaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, si kasta oo ay xaaladda noqotaba, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu si weyn markaasi isugu hayay arrimaha ku gadaaman kuraastaasi. 18-ka bishan aynu ku jirno ayaa markaasi la sheegayaa in kursigaasi uu markaasi noqon doono doorashada mid ay dhici doonto. Hal haweeney oo qor ayaa ku jirta, waana kursiga 129, kaasi oo ay markaasi dooneyso haweeneyda lagu magacaabo oo kursigaasi doondooneysa ee beesha Dhulbahante ka socota ee gobolkaasi Ceen. Waa markaasi beesha Carab Saalax ee gobolkaasi Nugaal, Sacdiya Salaad, waana kursiga 129aad. Geesta kale, Jubbaland kuraas ayaa shaaciyeen, waxaana kursiga kuraasta la shaaciyay ku jira kursiga uu doonayo xubin sare oo NISA ka tirsan, xildhibaanna ah Fahad Yaasiin aada ugu dhow dhow, dadku qaarkiina ay sheegaan la taliyaha Fahad Yaasiin inuu yahay Cabdiraxmaan Dheere. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIT Jubbaland ayaa markaasi shaaciyey afar kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Kismaayo. Kuraasta la shaaciyey waxaa ku jira kursiga Hob 124 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo loo garan og yahay Cabdiraxmaan Dheere, oo saaxiib dhow la ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore NISA, iminkana ah la taliyaha qaranka ee madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaan dooran. Wasiir Cabdiraxmaan Dheere oo sidoo kale ah la taliyaha gaarka ah ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku hungoobay inuu kursigiisa difaacdo, maadaama Axmed Madoobe uu diiday in mar kale lasoo doorto Cabdiraxmaan oo mucaarad isku yihiin. Doorashada kuraasta u dambeysa ee Kismaayo waxaa la qaban doonaa maalinta Isniinta ah, kuna beegan 21-ka bisha Maarso, xilligaasi oo loo qorsheeyey in markaasi ay dhacdo doorashada kuraastaasi iminka qorshahoodu uu socdo. Si kasta oo ay xaaladda noqodaba, Deni iyo Madoobe ayaa markaasi hal waqti isla soo saaray doorashada kuraastaasi, waxaana markaasi ay ka dhigan tahay in xubnahan ay aada isugu xiran yihiin oo ay doorashadu markaasi aragtiyo badan ay ka bixinayaan iyo falanqeen. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararkeena baadiina, daawadayaal.